Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada, waanay salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabay, hadda isoo booqataan, please subscribe-ka isaar. Lacala ninkaaga oo naag la taagan haddii aad aragtid, yaa garaaci lahayd? Ma ninka aaga ayaad garaaci lahayd mise gabadh islaameed ayaa garaaci lahayd? Adna hadda direct ninkeeda intay dhaaftay ayay budka ula sii ordeysaa gabadha. Why? Reasonka gabadha u aadeysa maxaa waaye? Ninkaaga ayaa la rabay inaad ka bilowdo oo asaga madaxa jibisid, sababtoo tahay asaga oo naag qabo ayuu isku dayay, ma aragtay, inuu gabar kale shukaansado mise gabar kale uu xiriir la yeesho. Marka qaladka dhan waa daanyeerka adiga ku qabo, ma ahan gabadha. Ninkan horta gabar waxa ugu tilmaamaya asagaa dharka dumarka soo xirtay, for example ayaana kasoo qaabtay. Lacala ninkaaga haddii aad naag ku aragtid, waxaa habboon qofkaad fasta hore ku dhufanayso bugta oo madaxa jibinayso inuu ahaado ninkaaga. Gabadhan dabcan oo ninkaaga la taagan ayada lama qabo, waa gabar madax banaan ah. So ayada qaladkeeda haba ahaadaba, way qaldan tahay ayadaba inay nin, maaragtay, naag qabo ay maanta xiriir la sameyso waa qalad. Laakiin qofka alla rabo inaad dishid ninkaaga waaye, ma ahan gabdhaha masaakiimaha ah inaad aadid. Adnana waxaa waaye naagaha, maaragtay, nimankooda haddii ay naag ku arkaan naagaha dilo camal mise naagaha abaareeyo. Waay aa naagta u aadeysa? Ninka ku qabo dil marka hore, asaga cashir u dhig, asaga, ma aragtay, asagaa ku qayaamay, gabadhan kuma qayaamin, ma garatay? Teeda kale, Bollywoodkan, maxaa lahaa, isheeg, prankigan Bollywoodka aad iyo aad buu u qaldan yahay. Nin Ilaahay rag ka dhigay, ma aragtay, ayaa isku dayay inuu dumar iska dhigo oo dharka dumarka xirtay oo loo soo xijaabay. Xaaraan waaye walahi, videogas lacagta idinka soo gasho xaaraan waaye. Pranki horta waa been. Tan koowaad, pranki, magaca pranki aba been ahba. Ayada oo prankiga qalad tahay oo waa ereygaas pranki ay been tahay ayaa idinka haddana kusii darteen xaaraan. Nin inuu soo xirto dharka dumarka waxaa waaye dembi aad iyo aad u weyn waaye, waana garanaysaan, waa iska indhitiraysaan because waxaa leedihiin waa prank, waa iska ciyaar. Diinta ciyaar ciyaar ma gasho, saas ma ogtihiin? Horta diinta ciyaar ciyaar ma gasho. Idinkana kolleyto waxaa nila dhahaa family prank. Prankiga ayaa caadi ila ah, yacni channeladiina dhan waxaa waaye prankiga ayaa caadi ila ah. Marka waxaan dhihi karnaa family been, beenta ayaa caadi ila ah. Marka aniga markaan fiirsaday, ii sheeg, prankigan Hollywoodka, labadaas qalad ayaan kasoo qabtay. Qaladka koowaad waxaa waaye Adna oo la rabay inay ninkeeda madaxa fujiso, laakiin aaday ninkii qoftii uu la taagnaay, naagtay aaday ee ka bilaabi rabtay, gabadhay dili rabtay. Qaladka labaadna waxaa waaye nin Ilaahay rag ka dhigay inaa usoo xirtaan dharka bilcaanta ama dharka dumarka, waa qaladtaas. Marka insha Allah waxaan doonaya reactionkaas yar inaan ka bixiyo prankigaas. Please, haddii aad videogan ka heshay, like iska saar. Haddii, ma aragtaa, ay soo booqatidna marka kuugu hore ay tahayna, subscribe-ka haddaa ii saartid waa kuu mahad celinaya. Shukran.